Wacan wanaagsan mar kale iyo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka kusoo dhawaada. Waa 25-ka bisha May sanadka 2023. Barnaamijkeenan daawadayaal, qeybtan waxaad ku daawan doontaan codadka dibadda laga soo dhiibanayo ee doorashada Turkiga ma waxa ay go-aamin doonaan natiijada kama dambeysta ah iyo cidda madaxweyne u noqon doonta wadanka Turkiga, rajooyinka lakala qabo iyo sidoo kale xoogo xasaasi ah oo ku saabsan doorashada la filayo 28-ka bishan ee wadanka Turkiga ayaan idin haynaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Markhaati TV. Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biir, muuqaalka share garaysi oo dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaanu gudagalaynaa. Iyadoo dalka Turkiga uu sugayo wareegga labaad ama ku-celiska ee doorashada madaxweynenimo Axadda soo socota, ayaa waxaa isha lagu hayaa codadka dibadda ka imaanaya, kuwaas oo dadka qaar ay rumaysan yihiin inay go-aan ka gaari karaan cidda madaxweyne ka noqonaysa wadanka Turkiga, madaxweyne Rajab Erdogan ama musharaxa xisbiga mucaaradka Kamal Kılıçdaroğlu. Codeynta ayaa ka dhacday goobaha wakiilada dibadda laga soo bilaabo Sabtidii ilaa iyo Arbacadii shalayta oo lasoo gabagabeeyey oo 24-ka bisha ay ku beegneed, waxaana tirada codbixiyaashu ay kor u dhaafeen 1.7 milyan oo qof, halka qurba joogta hadda ku sugan gudaha Turkigana ay ka codeyn karaan goobaha xuduudaha ilaa maalinta doorashada. Qurbajoogtu waxay ka dhigan yihiin qiyaastii 5% tirada guud ee codbixiyaasha, waxayna tiradoodu kor u dhaafaysaa 3 milyan 73 wadan oo adduunka oo dhana. Wareeggii koowaad oo dhacay bartamihii bishan ama 14-kii bishan ayaa Erdogan waxa uu codadkii laga dhiibtay dibadda ka helay 57.47%, halka murashaxa la tartamaya Kamaal Kılıçdaroğlu uu helay 39.57%, waxaana codadkooda dhiibtay 1,839,461 qurba jooga, iyada oo ay ka qayb galeen 53.85%. Yacni tirada dadka codka dhiibtay ayaa laga hadlayaa, kalabar oo keliya ayaa codeysay dadka dibadda joogay, laakiin kaararka codeynta ama dadka waajibka ahayd ayaa tirada intaasi ay ka badneed. Erdogan waxa uu ku horumaray dalalka Jarmalka, Faransiiska, Holland oo ay ku nool yihiin bulshada ugu badan ee Turkiga, halka Kılıçdaroğlu uu isna ku horumaray dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo Canada. Waa saddexda dal ee aadka looga neceb yahay madaxweyne Erdogan oo looga soo horjeedo, yacni maamuladaas iyo wadamadaas madaxdooda. Heerka ka qaybgalka Jarmalka ayaa gaaray 48.69%, waxaana Erdogan uu ku guuleystay 65.49% codadkii ee laga dhiibtay Jarmalka. Waxaana la isweydiinayaa in tirada yar ee codbixinta ay sabab u tahay madaxda Jarmalka oo diiday codsigii dhigooda Turkiga ee ahaa in la kordhiyo goobaha codbixinta. Musharaxa baarlamaanka ee xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee Rajab Sayaar ayaa xaqiijiyay in tani ay tahay arrin saameyn weyn ku leh heerka ka qaybgalka, sababtoo ah dadka ku nool wadanka Jarmalka waxaa lagu qasbay, buu yidhi, in ay u safraan masaafo aada u dheer si ay usoo codeeyaan, taas oo keenaysa in waqti badan iyo qarashaad dhaqaalaba uu kaga baxo. Sayaar oo la hadlayay Aljaziira waxa uu yidhi madaxweyne Erdogan waxa uu ku horumaray dalal badan, gaar ahaan Jarmalka iyo Faransiiska oo ay ku badan yihiin qurbo joogta, taasoo la macno ah inuu helay codadka ugu badan ee dalalka dibaddiisa laga soo dhiibtay. Sayaar waxa uu intaasi ku daray oo uu yidhi marka la eego dalalka kale, tirada guud ee dadka codkoodu dhiibtay way yar tahay. Horumarka uu Kılıçdaroğlu ka sameeyey dal sida Maraykanka oo kale ah waxaa sabab u ah in muwaadiniinteenna ku nool ay Turkiga ku eegaan indhaha dalalka ay ku nool yihiin, islamarkaana ay yihiin waxa saameyn ku yeeshay fariimaha Kılıçdaroğlu ee soo jiidashada reer galbeedka. Dhinaca kale, wakiilka baarlamaanka ee xisbiga mucaaradka ee lagu magacaabo Emigan waxa uu sheegay in sababta hoos u dhaca Kılıçdaroğlu ee dalalka Faransiiska, Jarmalka, Netherland ay sabab u tahay in dadka halkaasi ku nool ee qurba joogta ay yihiin kuwa dhanka xisbiga madaxweyne Erdogan u janjeera, sidoo kalena dowladdu ay gacanta ku hayso. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray isagoo waraysi siinayay in sidoo kale ay jiraan ajaanib badan oo dibadda degan, kuwaas oo u codeeyay Erdogan kadib markii ay heleen dhalashada Turkiga, waxayna ku badan yihiin Yurub iyo dalalka jasiiradda Carabta. Waa sida uu hadalka u dhigay. Yacni waxa uu leeyahay waxa codeynaya Turkidii saxda ma ahane, waa ajaaniibtii dhalashada la siiyey. Geesta kale, Sayaar waxa uu sheegay in dadka ajaaniibta ah ee dalka dibaddiisa jooga misana helay Dhalashada waddanka Turkiga aysan saameyn weyn ku yeelan doorashada dibadda ah ama codeynta marka loo eego tiri ahaan. Yacni waxa uu leeyahay in marka la fiiriyo hanaanka codeynta iyo dadka codeynaya, awood ahaan dadka dhalashada Turkiga haysta aysan ku filnayn inay codka meel u leexiyaan. Sidaasi daraaddeed Turkida saxda ah ayaa waxa uu leeyahay isbedelada waaweyn ka keenay dalalkan kor kusoo xusnay. Waxa uu sidoo kale sharxay Sayaar in Erdogan uu ku guuleystay 270,000 oo keliya, isagoo carabka ku adkeeyey inay aad uga badan yihiin qurba joogta si ay codadkooda ugu dhiibtaan wareegga labaad ee doorashada, iyo in dadka Turkida hadda ay garwaaqsadeen in dalkooda u baahan yahay nidaam xasiloon, ayna u dooran doonaan madaxweyne Erdogan inuu noqdo madaxweynaha xilliga soo socda. Sida uu ku sheegay socdaalkiisa ololaha doorashada ee gudaha dalka Turkiga, Sayaar waxa uu filayay codadka Erdogan inay kor u kacaan wareegga labaad oo la filayo in 28-ka bishan uu la qabto, iyo in uu ku guuleysan doono codadka codbixiyaashii aan u codeen wareeggii koowaad, ha ahaadaan garabka Ogaan oo ku dhawaaqay taageerada uu hayo madaxweynaha ama xitaa tiro ka mid ah kooxda Kılıçdaroğlu oo bedelaya fikirkooda iyaga oo taageerada markan siin doona Erdogan. Afhayeenku waxa uu tilmaamay in isbahaysiga shacabka uu haysto aqlabiyadda baarlamaanka ay la micno tahay in haddii Kılıçdaroğlu uu ku guuleysto aanu haysan aqlabiyad awood u siinaysa in uu dib ugu soo laabto nidaamka baarlamaanka ama keliya uu sharci soo saaro ama sidoo kale u ansixiyo siyaasadiisa maaliyadeed. Dhinaca kalena, Migan waxa uu isna sheegayaa in ay jirto xiiso weyn oo ay ka qabaan qurba joogta oo ka turjumaysa heerka ay kasoo qaybgaleen. Mucaaradka markan wadnaha ayuu farta ku hayaa, waxay ka baqanayaan in codadkii ay haysteen ay waayaan oo xitaa dadkii u codeeyey ay markan u codeeyaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxay isku dayayaan inay raadiyaan marmarsiyo badan oo ay xitaa dadka codeynaya ay ka dhigaan ajaaniibtii la siiyey dhalashada waddanka Turkiga, islamarkaana madaxweyne Erdogan uu sidaasi uga faa'iideysanayo. Laakiin sida muuqata ajaaniibta aad ayay u yartahay dhalashada waddankan la siiyey, laakiin mucaaradku waxa ay doonayaan inay doorashada jiha kale aadiyaan ama isku dayaan in ugu yaraan qalalaase ama buuq ay abuuraan mar haddii ay dareemayaan in codad badan ay waayi doonaan. Codadkii Ogaan dhankiisa kasoo leexanaya ayaa saameyn weyn ku yeeshay, qalbijab iyo sidoo kale moraal dilaac ku reebay mucaaradka laftiisu. Waxaa laleeyahay waa ay sii kala jabeen oo xitaa labada cisho ama saddexda cisho ee doorashada ka harsan waxaa laga yaabaa in xubno kale ay ku dhawaaqaan in ayba taageereen madaxweyne Erdogan. Erdogan waxaa la saadaalinayaa markan 95% inuu ku guuleysan doono doorashada madaxweyne ee wadanka Turkiga. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanaysaan Markhaati TV qaybta naga intaa barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat.